Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa xadhigga ka jaray riig biyo macaana oo wasaaradda horumarinta biyuhu ee Somaliland ay ka hirgelisay deegaanka magaalada Yufle ee gobolka Sanaag. Munaasabadii xadhigga jarista riig biyoodkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, suduwaha wasaaradda dastuurka ee gobolka Sanaag, xogayaha maamulka gobolka Sanaag, xubno ka socday golaha guurtida Somaliland, salaadiin, boqorro, cuqaal, aqoon-yahan, xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Yufle. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo waayeelka degmada Yufle oo wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ku ammaanay sida ay bulshada deegaanka Yufle uga dulqaadeen dhibaatadii biyo la'aanta ee muddada dheer ay rafiiqa la ahaayeen.
Waxaa wanaagsan maanta ee dawladdu aragto, ee dadku arko, ee muslimku arko, ee aadna wada aragtaan, aad iyo aad baanu adinku faraxsannahay haddii aanu nahay dadka Yufle ku nool.
Aad baanu marka hore uga mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay ceelbiyoodkan laga hirgeliyey magaalada Yufle ama deegaankan Yufle, taasoo ah siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee biyaha iyo ciddii hirgelisay ceelkan waan u mahadnaqayaa. Waxa weeyaan dee waxqabadkii weeye xukuumadda. Ummaddan haddii wax la siiyo oo aanay ku xamdi naqin, dee waa wax aad u xun. Waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Yufle, ceelkaa laydin siiyey ilaashadoo ku mahadnaqa.
Reer Yuflena waxaanu leenahay, tacabkaa wanaagsan ee idin soo gaadhaan nasiibka u hesheen, Allah idiin barakeeyo, idinkuna ku mahadnaqa, tacabkiinniina raaciya.
Halkan degmada Yufle iyaga waxaan kula dardaarmi lahaa, deeqdaa Ilaahay idin siiyey si wada jira u ilaashataan oo idinka laftiinnu dee waxyaabaha ka dhiman ah maalgelinteeda qaabishaan laftii.
Waa u baahnayn oo si weyn weyn bay biyuhu noogu cidhiidh ahaayeen.
Hay-addan ceelka noo samaysay iyo maamulka dowladda waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda garatay baahida halkan taalla ee jawaabta ka bixisay, oo ah wax cad oo inoo muuqday maanta in halkan biyo lagu cabbi doono dad iyo xoolaba. Waxaan dowladda uu hogaamiye Muuse Biixi oo ah madaxweynaheenna maanta uga mahadnaqayaa ilaa hawshan ay qabteen. Waxaan si gaara u sii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, oo ah inay ka jawaabeen baahidii taallay halkan ama tuuladan ama gobolkan degmadan Yufle, baahidii taallay inay ka jawaabeen.
Mahad ka bacdina waxaan u mahadnaqaynaa dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye Somaliland oo garatay baahidii ka jirtay ama degmadan Yufle ama Daarasalaam, Ilaahay garansiiyey, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu kale u mahadnaqaynaa Maxamed Muuse Diiriye oo wasiirka biyo ah oo dalkiiyo dadkaba yaqaan baanu u mahadnaqaynaa. Wuxuu dhaaxaan jalaadeed dhaqbaan jalaqlaysin, madaxweynihii shanaad baynu maraynaa, intaaba waa kala hadli jiray. Muuse Biixi Cabdi baa Ilaahay ku alhaameeye, waa u mahadnaqaynaa.
Salaan ka bacdi, khayr baa inoo yimi. Khayrkaa waa in lagu mahadnaqaa wixii noo keenay ee dawladda noo keentay iyo wasaaradda biyaha iyo cid kastaba wixii ka soo shaqeeyey. Khayr iyo ducaanu faraynaa, waana u ducaynaynaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray golaha guurtida Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda biyaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Mooge, agaasimaha waaxda dabagalka mashaariicda ee wasaaradda biyaha Somaliland, Muuse Barkhad Muuse, isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, Nuuxiyidiin Siciid Ducaale iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday muhiimadda mashruuca biyo ballaarinta ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanka degmada Yufle ee gobolka Sanaag.
Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa cid allaale ciddii ceelkaas tabarucaad samaysay ama maamulkiisa hirgelisay, heer gobol iyo heer degmo iyo heer xukuumadeedba waan ugu mahadnaqaynaa.
Ceelkaa aynu isugu nimiye dowladda Ilaahay inoo soo mariyey oo wasaaradda biyaha inoo soo mariyey oo degaankan loogu deeqay, waxaan leeyahay dhaqaalaysta oo gacmaha isqabsada sidii la sheegayay.
Bahdayada biyaha ee wasaaradda biyuhu iyadaa mool u ah, wixii ka xumaadana iyaday ku sumaysaa, wixii qurux iyo sharaf ka soo baxana iyada insha Allahu tacaala u tahay. Wixii ka dhiman oo aan dareemayno ay ugu horreyso in ceelka magaalada la gaarsiiyo.
In solar system loo sameeyo si loogu nasto, insha Allahu tacaala. Intaana wixii baahay oo ka dhiman, ka wasaarad ahaan annagaa mas-uuliyaddeeda qaadnay oo ay nagu maqan tahay inaanu meel kastaan ka keeno dhammaystirno.
Run ahaantii maanta deegaanka Yufle, Yufloo qabowba anoo yar maqli jiray, maanta waan ku suganahay. In badan buu bilaabiye ahaa, cabatan biyood ka jiray. Dee dowlado badan oo isu soo bedeleen oo dalka soo maray, maanta waxaa ku guulaystay dowladdan uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo baahidii biyaha maanta aynu u joognaa xadhika jarka ceelkaas oo sistamkiisii u dhammaystiran yahay.
Dadweynaha deegaanka waxaan leeyahay, maanta ceel baa laydiin sameeyey. Ceelkan markii safayga laga qaadayey, meeshii ugu dhoweyd ee biyo macaan oo la cabbi karo oo standardka dadku ay cabbi karaan laga helay bay noqotay halkan. Magaaladan waxay u jirtaa 5 kilomitir qiyaastii ilaa 6 kilomitir. Laba arrimoodun baa nagu dhiman oo ah in magaalada beebkii la gaadhsiiyey dadku ka cabbaan. System dhammaystiran baanu halkan ka samaynay oo ah ceelkiiyo la qoday oo qalabkiisii lagu riday, mashiinadii, taangiyadii, dararkii xoolaha. Wixii kale nagu dhiman ee ah baahida biyahana, dee maalinba tallaabaanu qaadaynaa ee ka wasaarad ahaan, insha Allah waan idinku soo dari doonaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkan dhowr jeer safar ku soo maray, ballan qaaday inuu Yufle waxa ugu weynay ka cabanaysay biyo ahayd, kaga dhabeeyey kana hirgeliyey inay Yufle biyihii hesho. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sida aad ugu soo jawaabtay reer Yufle iyo guud ahaan gobolka, sida weyn ee aad uga shaqaysay ee horumarka weyn aad gaadhsiisay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo gabagabadii munaasabadii xadhigka jaridda riigbiyoodka magaalada Yufle ka hadlay ayaa dhankooda si weyn ugu mahadceliyey hay-adaha Somaliland kala shaqeeya dhinaca biyaha oo ay ugu horeysa bay yidhaahdeen hay-adda UNICEF, iyagoo bulshada deegaanka Yufle halkaas uga soo jeediyey inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan riigbiyoodka laga hirgeliyey deegaankooda.
Hawl badan baa inaga gaadhay, waad ogtihiin, in badan baynu qaylinaynay xukuumadda Somaliland, in badan baynu qaylinaynay. Waxaa ku guuleystay madaxweynaha ina hadda xilka haya, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku guuleystay inuu maanta biyo keeno Yufle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha oo xil iska saartay iyo maamulka gobolka iyo degmada oo saddexdaasuba ay hawshaa ku hawlanaayeen. Maanta hadday naga hirgashay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Haddaan markaa usoo noqdo ceelkan, horta ceelkan waxa weyn wuxuu ku dhismay oo ku qodmay waxa weyn waa siyaasadda iyo, ma garanaysaa, horumarinta ay wado xukuumadda Muuse Biixi. Annaka oo wasaaraddiina aanu ka nahay waa keliya fuliyaal. Waxaa noo qorshaysan sanadkan siyaasad ahaan waxa weeye in 20% helista biyahan kor loo qaado. Saa darteed waxaan u soconno waxaa ka mid ah inaan soo ogaano kan umaanaan socon, waa qayb ka mid ah inaan la wareegno, waa sax, laakiin waxaa nooga muhiimsanayd halkee kale ayaa bilaa biyo ah, halkee ayaa bilaa ayaan u soconay oo biyaan raadinayna. Waa qorshe markaa mudana ku darsan leenahay heblaayo, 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 madaxweyne waa bilaa biyo, waxaanu kaa doonaynaa inaad nagu caawiso wasaarad ahaan inaan biyo soo helno. Biyuhu waxay qayb ka yihiin nadaafadda iyo fayadhowrka. Xanuun fara badan baa jira, ha ugu horeeya kaa la sheegsheegayo. Waxa uun keliya tee difaac waxa weeyaan waa nadaafadda. Nadaafadda laftigeedu waxaa la sanitation iyo hygiene-guna waa shaqada wasaaradda. Actor waxay idiin sheegay markii dhaweyd inay halkan ka fuliyeen musqulo, soo ma ahayn, tababaro kid baa la keenay. Innaguna awalba Soomaali dhaqan waxaynu u lahayn dad nadiifa oo nadaafad badan baan ahayn, laakiin doorka in la sii laba jibaaro oo farxalka lagu dadaalo oo, ma garanaysaa, biyaha si aynu u isticmaalno kahortaga xanuunka coronavirus, fursad baad u hesheen idigoo biyo la'aantii ku jiro laydinka keenayo Ceer Gaabo. Haddii haddana farxashka badiya la odhan lahaa, mashkad bay ahaan lahayd, soo maha? Laakiin alxamdulillah maanta biyihi waa kuwane, farxalkan ku celcelino.
Intaasi kadibna agaasimaha guud wuxuu ka hormaray xarunta xafiiska wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta xafiisyadaasi. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.